Waxaan leeyahay ugaaskii guud ee ku dhawaaqay colaadda, waxaan leeyahay colaaddaasi ka istaaqfurlayso, ka noqo. Waa suldaankii nabadda, waa suldaankii ummadda, waa suldaankii guuda Subeer Awal.
Magaalada Hargeysa maanta waxaa si ballaaran lagu soo dhaweystay guud ee beesha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi. Waxaa dhinacayga taagan oo salaadinta soo dhaweysay ka mid ah Suldaan Awgees. Suldaan, ku soo dhaweynaya. Bal ka waran soo dhaweynta maanta loo sameeyey suldaanka guud?
Si fiican baa loo soo dhoweeyey. Waa suldaankii nabadda, waa suldaankii ummadda, waa suldaankii guuda Subeer Awal. Waxaan leenahay Ilaahay baa caafimaad ku soo celiyey. Ilahay waxaan uga badanaa intaa iyo in ka badanba in Ilaahay uu ku sii waaro. Allaha caafiyo, Ilaahay ha u siyaadiyo, Ilahay miisaanka xasanadka Allah ha u saaro, wanaagga iyo nabadda uu ka shaqaynaynaa Ilaahay ha ku guuleeyo. Waxaan halkan aan kaga faa'iideynayaa inaan horta innaa lillahi wa innaa raajicuun, in shaqaaqadii galbeedka ka dhacday dhammaan aan Ilaah uga baryayno in Ilaahay caafiyo, intii ku geeriyootayna in Ilaahay jannatul firdawsa ka waraabiyo. Waxaan baaq u dirayaa runaantii galbeedka Somaliland oo dhammaanba colaadi ka soo yeedhaysay. Waxaan leeyahay ugaaskii guud ee ku dhawaaqay colaadda, waxaan leeyahay colaaddaasi ka istaaqfurlayso, ka noqo. Ugaaska iyo madax dhaqameedku waa kuwa nabadda ku dhawaaqa. Waxaan leeyahay colaadda maanta aad ku abuurayso galbeedka Somaliland wuxuu taaban doonaa sida nabadgelyada Somaliland ay 30-kaa sannadood ay u taabanaysay Jabuuti iyo Etoobiya. Maanta haddii halkaasi aad colaada ka hurisaan, colaaddeeduna way gaadhaysaa. Waxaan leeyahay arrintaasi ka istaaqfurlaysa, dib uga noqda, nabad ku dhawaaqa. Suldaanku waa kii nabad ku dhawaaqa, suldaan colaad kuma dhawaaqo. Aad iyo aad baan islaamayaa.